Shirkan jaraa'id oo xafiiskiisa ku qabtay duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa waxa uu ku shaaciyey in la joojiyey dhammaan canshuurihii laga qaadi jiray qurxinta guryaha ku yaala degmada Boosaaso. Gudoomiye Cabdisalaan ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin hay'ad ka madax bannaan dowladda hoose oo cashuur ka qaada shacabka ku dhaqan degmada Boosaaso.
Maadaama muddooyinka ugu dambeeyay aad iyo aad looga dadweynuhu cabasho ay ka muujiyeen cashuuraha laga qaado dayactirka iyo qurxinta guryaha, annagoo la tashanayna bulshada qeybaheeda kala duwan, cuqaasha iyo waxgaradka, ganacsatada iyo dadka caqliga u saaxiibka ee ku dhaqan magaalada Boosaaso, annagoo taa ka duulayna, golaha deegaanka ee degmada Boosaaso kalfadhigoodii Khamiistii lasoo dhaafay ay shireen waxay ku go'aamiyeen dhowr qodob oo muhiim u ah oo shaqooyinkaas khuseeya. Dhowrkaa qodob waxay ah tahay: kow, kadib markii aanu la tashi la sameynay hay'adaha dowliga ee ka howlgala magaalada Boosaaso, waxaa soo caddaatay in ay jiraan hay'ado badan oo dowliga oo cashuur dayactir ka qaada magaalada Boosaaso. Waxaan ugu sheegaynaa dadka shacabka reer Boosaasood inaysan jirin hay'ad dowliga aan ahayn dowladda hoose oo ka qaadi karta cashuurta dayactirka magaalada Boosaaso. Sidoo kaleeto golaha deegaanka iyagoo ka duulaya taas waxay go'aamiyeen in gebi ahaanba la laalo cashuurtii laga qaadi jiray qurxinta guryaha, sida guri walba oo la qurxinayo cashuurtii waajibka ku ahayd oo laga qaadi jiray. Waxay golaha deegaanku laaleen duruufaha ka jira dalka awgees inaan laga qaadin, sida qurxinta guryaha oo kale ah sida nuuradaynta, istambarka iyo ranjiyeynta, inaan wax cashuura aysan dowladda hoose aysan ka qaadi karin bay golaha deegaanku soo go'aamiyeen. Sidoo kaleeto waxay golaha deegaanku soo go'aamiyeen in guryaha shaqooyinkaa laga qabanayo aan mulkiyad oo muddadii ugu dambeysay ay waajib ahayd in guri walba mulkiyadiisa uu samaysto, xataa in dib looga laalo maadaama shaqada uu qabanayo tahay shaqo yar. Isla iyagoo sii wata barnaamijkaas, golaha deegaanku waxay dib u eegis ku sameeyeen mulkiyaddii rasmiga ahayd ee degmada lacagtii laga qaadi jiray, maadaama xiliyo adag iyo duruufo adag lagu jiro. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa in dhammaan awaamirta ee golaha deegaanku iyo guddiga fulinta ay soo gaareen in sidii loogu talagalay magaalada uga fuliyaan, annagoo ku amreyna qeybaha kala duwan ee ka shaqeeya shaqadan leh inay fulin doonaan. Shacabkana waxaan u sheegaynaa in isbeddelkaas uu ku yimi. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala ujeeddada loo leeyahay oo loo sameeyena ay tahay in dadweynaha, maadaama duruufo adag, xanuuno, sicir bararo iyo waxyaalo badan oo lamida ay dhaceen, inaan dadweynihii loo naxariisto oo laga khafiifiyo, annagoo eegeyna miisaaniyadda dowladda hoose naftarkeeda si aysan isu dhimi lahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hal ujeedo baan kulligan wada leenahay, waxa weeye in la helo magaalo horumarsan, magaalo quruxsan, magaalo bilicsan. Waxaan rajeynaynaa inay kulligeen taas inagoo gacmaha is wada haysana aynu ka shaqeyno.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.